Xasan Sheikh runtii markuu Cali Siciidka la kulmo, tiraba anagu dhowr jeer anagu is aragnay, fadhigu iyo kaca awow buu yidhahdaa, wuu ogyahay.
Ma 5000 oo Abgaala baa soo guuraya?
Boos qurbajoog iyo qolqoljoog, ganacsato
oo soo degaya Abdaal.
In anaguna haddaan deegaanka nahay amba odayaashii markaa joogay amba dadkii joogay deegaanku, waxaanu qaadanay inaanu dhulka anaguna qaabilno.
Madaxweyne xagga iyo Sambalo Shaataliyaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Iyo Sambalo Shaataliyaa Sirdoonku waa Xasan Muuse Care, waana Xawaadle. Markaa qoladan ilmo Muuse.
Dadka kale se maxaad u haysaa?
Haa, way badan.
Ciise Muuse maxaa barbaaraysaa, maxaad u haysaa?
Dadka way badan yihiin. Sacadka Habargidir iyo Sacadka Toljecle way isleeyihiin. Saleebaanka Haashim iyo Saleebaanka Reer Xaaji Saleebaanka Habargidir way isleeyihiin.
Ma la odhan karaa dadkii waad ku collection baad ka dhigaysaa?
Dee dadku waa dad wada dhashay, way isleeyihiin. Toljecle waa saan hore u sheegay, waxa weeyaan Sacad iyo Subeer.
Sarreeye guuto Sheikh Abgaal isagoo ku samaynaya dayactir iyo rinjiyeen.
Xasan Muuse jooga Hiiraan, waa Xasan Muuse Care. Waxaa ka soo jeeda ama beeshaas waxay ka tirsan tahay ama ay isleeyihiin Cali Madaxweyne ama beesha Xawaadle. Waxaa ka soo jeeda Dabageed, waxaa ka soo jeeda ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe.
Sheekhan wuxuu ahaa sheekhii culimmadii hore, sidaan warka ku hayo ama taariikhda ku hayo, sheekh laga siyaaraysto oo laga ducaysto.
Maqaam baa halkaa ku yaalay, waa lagu ilaalin jiray. Anigu waan ku garadsada.
Iyadoo halkan Abgaal ku haysan yihiin.
Haa.
Ayeeyday oo Gaafi Xaaji Saalaxa iyo awoogay oo Xasan Xaaji Saalax, oo anigu inaayadaydu aan ahay nin reer Xasan Xaaji Saalax Cali Siciid.
Sheekha warbixintiisa dee Sheekh Abdaal baa la ydhaha. Horta halkan sheekha loogu magac daray waa sheekhan.
Shiikhii waxa aanu fariin ama naloo xaqiijiyey inuu ku dardaarmay, uu kula dardaarmay culimmada waaweyn, Sheikh Somow iyo Imaam Daahir, imaamka guud ee Abgaal. Marka gacal iyo xigaal iyo xidid ayaanu shiikha nahay horta ka aniga ahaan.
Waayahay, daawada, deegaanka Abdaal oo qiyaastii u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, halkaasuu ku aasan yahay sarreeye guuto Sheikh Abgaal oo ah odaygii dhalay beesha ballaadhan ee Abgaal ee Soomaaliyeed. Haddaba Abaagadhe Sakariya Nuur Saajin oo beryihii u dambeeyey dadyowga Geeska Afrika, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, ayaanu kula kulannay xabaasha sarreeye guuto Sheikh Abgaal isagoo ku samaynaya dayactir iyo rinjiyeen. Abaagadhe, soo dhowow. Sakariya Nuur Saajin, beryihii u dambeeyey waxay isku xidhaysay dadyowga Geeska Afrika, kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Marka hore kuwa nool bay weyno, Habar Noosa iyo Etoobiya iyo halkii iyo waxyaabo kale iyo Sacad iyo Saleebaan iyo Toljeclo aynu maalinta weyn isaga laftiisa iyo dee kuwii aakhirana waad ku dartay. Maanta waxaad dayactir iyo rinjiyeyn iyo foox u shidaysay xabaashii Sheikh Abgaal. Bal soo dhowow.
Aad baad mahadsan tahay, Barkhad Saleebaan Galaal. Horta waxa cajiib, adu meel walba waad joogtaa. Horta soo dhawow. Halkan waa qabrigii Sheekh Cali Cismaan ama Abgaal, Sheekh Abgaal weeyaan Cismaan ama Cali Cismaan Abgaal oo loo garan og yahay Abgaal. Maaha markii koowaad aan imaadno, imika waa sanadkii labaad aanu dayactir ku samaynayno ama aanu kormeer ku samaynayno. Runtii dadka deegaanka ayaa mahadii u sugnaatay oo qabrigan oo dee taari fac weyn oo in badan jiray ama halkan magaaladana loogu magac daray oo magaaladan Abgaal ama Abdaal si loo yaqaanaba. Marka runtii qubraha kale wuu iga duwan yahay oo wax badan buu nooga duwan yahay. Horta Sheekh Abgaal Cismaan dee dadka Soomaaliyada oo marka horeba ehel iyo qaraababa yihiin. Abgaal, Sheekh Abgaal ama tafiirtiisii qaybo ka mid ah ehel iyo qaraabaan nahay. Tusaale ahaan waa la wada garanaya ama Abgaal laftiisaa garanaya, waxa laga yaabaa adiga inay dhiguhu ku ballaadhaan ama ku waaweynaadaan, laakiin tafiirtiisa haddii aynu soo qaadano, Cali Gaaf iyo Warsangeli, labadaas oo isku hooyo ah, iyo Warsangeli Abgaal waxaa dhashay Gaafi Xaaji Saalax. Gaafi Xaaji Saalax, Gaafi Xaaji Saalax oo aniga markaa ayay iigu beegmaysa markaan abtirsado, aniguna waxaan ahaa ka hayb ahaan ama jif ahaan Xasan Xaaji Saalax. Axmed Xaaji Saalax oo la wada yaqaanaana koonfurta ku noolyahay ama Beledweyne iyo gobolka Hiiraan, oo waa ugaasyada Gaaljecesha. Marka Xasan Xaaji Saalax laftiisu wuxuu ku aasan yahay Masagawaa, waa halka ay magaalada gaarka ama xarunta u ah Abgaalweyne. Awoogay Xasan Xaajina oo walaalkeed ahaa Gaafi Xaaji Saalaxna uu ku barbar aasan yahay Taalooyinsan oo kale ah ama qubuurahooda waa la dayactiray, xawaalo waaweyn bay ku leeyihiin iyagoo isbarbar yaalla. Waa Galguduud, Galguduud, waa Galguduud, Masagawaa baa la yihahdaa. Qof kastaa wuu garanayaa, halkay naga daawan doonaa. Waa taariikh aan iyada hadal iyo muran laga keenay kolleyba dadka, laakiin aan taarikh dhaadhiga ahayn ama wax badan usoo jeeda ama wax badan baadhin. Marka gacal iyo xigaal iyo xidid ayaanu shiikha nahay horta ka aniga ahaan. Dadka degaankuna runtii dee waa shiikhaa dhan ee magaalada weyn loogu magac daray. Culimaduna dee runtii waxay leeyihiin weyneyn iyo qiimeyn iyo ixtiraam iyo in loo duceeyo, in la ilaaliyo. Markuu shiikhu dee shiikh magac weyn uu ka mid yahay shuyuukhdii waaweyneyd ee diinta Islaamka faafinayey, oo xilligan marka halkan ay tiisii ay noqotay. Saa awgeed magaalada intaa leegna dadka deegaanka u magac daray. Ma hadda koowaadna dadka deegaanka iskale oo ilaaliyey oo dadka had iyo jeer soo siyaarinaya, soo boqonaya, kusoo dhaweeya. Waxay ii sheegeen odayaasha, waad ka waraysan doontaa iyaguna ama warbixin bay kusiin doonaane. Oday ka mid a odayada ugu faca waaweyn ee shiikhulbeledka ah wuxuu ii sheegay tafiirtii shiikhan Abgaal Cismaan waxa ugu dambeysay in ay soo siyaartaan tafiirtiisu ama beesha Abgaal, culimadooda, ugaasyadooda, imaamyadooda, 69-kii xilligii inqilaabku ku qabsaday Siyaad Barre ee Soomaaliya, oo iminka laga joogo 55 sannadood. Marka waxaan jirta oo
Beesha Abgaal awowgood Sarreeye Guudso Sheekh Abgaal halka way ka ogyihiin.
Ilaahay horta ha u naxariisto, wuun ducayn doonaa. Waxaan kaloo aan doonaya halkan aan tacsi aan uga diro shiikheenii weynaa, muftigahaa, shiikhii ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Cismaan Xidig, oo doorkii hore markii uu kala warqabay taariikhda inuu awgood halkan xawaalkiisu ama qudbigiisu yahay, doonayey in uu ballanna qaaday intuu noolaa shiikhu, Ilaahay jannatu firdowsaa ka waraabiye, inuu iskuul ama dugsi iyo masaajid waqafa uu uga dhisi doono halkan. Shiikhii tiisii bay noqotay, Ilaahay u naxariisto. Waana sababta inaan mar labaad halkan nimaadno, dadkii aan la wadaagno, maadaama ballantii ay sugayeen. Shiikhii inuu wada ducayno, faatixada marno, Ilaahay inuu jannatu firdowsa ka waraabiyo. Shiikh weyn oo ummadda Soomaalida ka baxay buu ahaa, oo beeshan ku abtirsada Abgaal ama shiikha halkan ku aasan maanta qudbigiisa joogno. Waxa uu tiisii markay noqotay shiikhii, sidii dhaqanka suuban lagu yaqaanay iyo hogaaminta culimadeenna suuban iyo shakhsiyaddiisu waxay muujinaysaa, shiikhii waxa aanu fariin ama naloo xaqiijiyey inuu ku dardaarmay, uu kula dardaarmay culimada waaweyn, Sheikh Somow iyo Imaam Daahir, imaamka guud ee Abgaal, in masjid iyo madrasad waqaf ah halkan looga dhiso deegaanka Abgaal looga dhiso. Ha, waana fariinta doonaya inay gaadho dadka deegaanka. Balanta sugaysa shiikhii tiisi bay noqotay, faatixadana usoo maraa, ballantiisina way fulaysaa. Dadku uu kula dardaarmayna waa laba nin oo aada culus, waa imaamka guud ugu mugaya miisaanka weyn leh beelaha Abgaal iyo Sheikh Somow oo isaguna nin mufti ah. Markaa way ballantii way fulin doonaa shiikhu. Markaa masaajidka halkan oo keliya kumuu dardaarmay, qabriga oo keliya, wuxuu ku dardaarmay, sidana loo xaqiijiyey, masaajidka qiblateynka ah ee Saylac ku yaala, isagana in ay beesha Abgaal ay libinteeda qaadato, dardaaranka shiikhana ay fuliso oo ay halkaa masaajidkaasi dayactir lagu sameeyo. Waa masaajid taariikhi ah, waa masaajid soo jireyna. Marka waanan ku baarikayaa masaajidka dardaaranka shiikha in ay fuliyaan oo ama la fuliyo, libintana ay qaadato beeshaasi. Waxa weeyaan waa guul weyn oo taariikhda Soomaaliyeed baal dahab ay ku yeelan doonaan insha Allah. Saa darteed waxa aanu samaynay dhirtii ku baxdo had iyo jeer dee dadka deegaanku aanu ka howlgelinay inay ka jaraan si loo wadda u helaan. Iminka wadarkiisa waddada soo marnay waa laangooyin baa lagu sameeyey si ay dariiq u helaan shiikha lagu soo. Saa darteed iminkana maadaamay imanayaan dhowaan oo la filayo, waxay arrintani gogolxaal u tahay inay aan kusoo dhaweyno tafiirtiisii, culimadii, imaamyadii, malaqyadii, ugaasyadii dhammaantood iyo cid kastaba oo in la soo siyaarto. Saas awgeed baan qurxinaynaa. Waa ka calankii Asaarudiinka, diintii awqaafta ama Asaarudiinkaan leeyahay ama Ahlu Sunna Waljamaaca. Dadka deegaankana waa dad, waa culimadii Soomaali lagu yaqaanay, ma aha runtii dad culays uu ku hayo, waa dad og shiikhan iyo qiimaha uu dadkiisa u leeyahay.
Naftu waa ammaano.
Ilaawo mawdkuye qabri lagu adkeeyo awaaraa sugaaye, marka lagu amsiiye lagu aasa ciidana malaa'igtii ilka itixaami doontee, Ilaahowna garansiiye qowlkii ambiyada.
Waayahay daawadayaal, waxaa barbarkay ku sugan Muuse Aw Xasan oo ka mid ah odayaasha deegaankan magaaladan Abgaal ama Sheikh Abdaal. Soo dhawow, bal taariikhda qabrigan Sheikh Abgaal wixii aad ka hayso iyo bal soo dhawow, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikhdan Sheekh Abgaal ee ku taalla Abdaal, anigu intii aan kacaamay waan ugu kacaamay iyadoo laga siyaareysto uu halkaa taabuudku yahay. Dhowr goorna waa lasoo booqday. 69-kii mar baa la yimi.
Waxay beesha Abgaal baa timi.
Beesha Abgaal baa timi, Erir Samaale siiba Abgaal way soo booqatay. Waayahay, muddadaa waxaa ka dambeysay iminka muddo laga joogo sanad ayaa mar la yimi haddana. Wafdi ballaadhan baa yimi. Wafdigaasi waxaa kaloo intaa uu ku daray, uu ballan qaaday inay samaynayaan masaajid iyo madarasad waqafa ay u samayn doonaan deegaanka Abdaal. Iminka wafdi kale haddana inoo yimi saacaddan nala jooga, markaa oo soo booqday Sheekh Abgaal Cismaan. Markaa waxa ay taabulsheynayaan sidii arrinkeeda loo geli lahaa masaajidkii iyo malcaamadii, dhulkana loo bixin lahaa, loo heli lahaa, loogu tabaruci lahaa. Annaguna aanu la shaqayn lahayn, diyaarna waanu u nahay.
Way Sheikh Abgaal, halkan dadkoodu booqashadii u dambeysay ee Abgaal ay soo booqdaan waxay ahayd 69-kii.
69-kii.
Way wixii ka dambeeyey way go'day, tanaa ku xigtay iminka 2024-ka.
Haa, 2023-kii.
Sheikh Abgaal waa sheikh loogu magac daray degmadan Abdaal.
Haa, magacii baa halkaa laga soo dhexday, maqaam baa halkaa ku yaalay, waa lagu ilaalin jiray. Anigu waan ku garadsada.
Iyadoo halkan Abgaal ku aasan yahay.
Haa, maqaamkii markii dambe qol yar buu haayo, sheekh baa joogay oo xabaalaha xusi jiray, siiba Sheekh Abgaal sii xusi jiray. Markaa imika wuu iska dumay kaasi oo wuu baaba'ay. Markaa muddo imika lama koobi kara, dee waa 100 sano iyo wixii la halmaalon bay noqonaysaa.
Cismaan Axmed Cabdi oo isna ka mid ah dadka deegaanka Abdaal ayaa isaguna naga warramaya bal taariikhda iyo wuxuu ka og yahay xog maqaamkan Sheikh Abgaal oo ah sheikhii dhalay beesha ballaaran ee Soomaaliyeed ee haddana ka talisa Villa Soomaaliya. Bal soo dhawow, taariikhda shiikha iyo bal wixii aad ka hayso xog.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan ku soo dhaweynayaa Barkadow, adig iyo tiimka kula socdaba. Sidaad sheegtay, waxaan ka mid ahay dhalinyarada deegaankan degmada Madheera. Haddaan usoo noqdo qabrigan amba qudbigan amba sheekhan ku aasan magaalada Abdaal, horta waa marka kooda oo sheekha magaalada loogu magac daray weeye. Magaalada intaa leegee dee intaasoo jiil iska bedeleen, waa magaalada loogu magac daray Abgaal. Abdaal halka ka timi waa Abgaal. Sheekhan wuxuu ahaa sheekhii culimmadii hore, sidaan warka ku hayo ama taariikhda ku hayo, sheekh laga siyaaraysto oo laga ducaysto oo marka dee lagu alabaryi jiray buu ahaa. Muddadii iminka xukuumaddii rayidka ahayd ee Soomaaliya 69-kii ayaa mar Abgaal halkii reer Abgaal la yimaadeen halkan ama tafsiirtiisi. Intii wixii ka dambeeyey oo kuwii dagaala dhacay, burbura dhacay, dowladdii Siyaad Barre kabacdi 69-kaa markay yimaadeen, wafdigii ugu dambeeyey buu ahaa marka inta la xuso. 69-kii bay halkan yimaadeen. Waxay sameeyeen qol bay halkan uga dhiseen halkan yaro dambe, sidii qofkii oday ilaaliya oo hagaajiyo fooxa u shida oo dayac tirka ayaa qolba looga dhisay. Kabacdi dagaaladii kabacdi waa lagu kala tegey deegaanka. Dadkan deegaankee magaaladan la magac baxday ayaa waxay diyaarisay inay iyadu ilaaliso, dayac tirto, maadaamuu sheekh dee caalimo yahay oo de magaaladanna dee magaalada intaa leega Abdaal meel kasta laga yaqaano.
Asaaskeeda wax ku lahaa.
Asaaskeeda wax ku lahaa oo lagu magac darayba. Kabacdi markii odaygu dhintay, dadkii deegaanku sidii gacanta uga hayeen. Waqti dhawey sanadkii hore 23-gii ayaa waxaa yimi wafdi ballaadhan oo ka socda Irir Samaale ayaa halka yimi. Waxaa hogaaminayey ninka lagu dhahdo Sakariya Nuur Saajin. Hablo iyaguna Abgaalahoo la yidhahdo ay ka mid ahaayeen ka xusi karo Caasha, oo markii ugu horreysay iyaguna ay yimaadaan.
Wixii taariikhda ka dambeeyey.
Taariikhda wixii ka dambeeyey ayay ahayd.
Waxay markii dadkaasi yimaadeen, wafdigaasi waxay ballan qaadeen inay sheekha hagaajinayaan, ay u samaynayaan waqaf u bixinayaan doonaan inay masaajid iyo madarasad wax lagu barto Qur-aanka iyo masaajid lagu tukado ay u bixinayaan waqaf. Intii kabacdi annagana waxaa noo raacay aanu qaadan, maadaama intaa bixinaysaan, inay aanu qaadanayno dhulka, in anaguna haddaan deegaanka nahay amba odayaashii markaa joogay amba dadkii joogay deegaanku, waxaanu qaadanay inaanu dhulka anaguna qaabilo oo nahay anagu dhulkii madarasada masaajidka laga dhisa annagana naga diyaar. Falilaahi alxamdu, waqtigan imika ku jirno oo 24 ah ayaa waxaa soo noqday inuu sheikhii weynaaye Sheekh Cismaan Xidig uu dhintay. Allah u naxariistanana sheekha caalimuhu ahaa, naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo isagii ummaddii Nabi Axmed dhimatayba. Dardaarankiisii amba maadaamay niyadda amba qorshaha igu jireen inay hawshaasi fusho, degmada laga dhiso masaajidka iyo madrasadda Abdaalba, maadaamuu xaqi u yimi inay ku dardaarmay inay hawshii la fuliyo sida ugu dhaqsaa badan leh. Taa laajigeed ayaa waxaanu soo nimi sii dayactir iyo hadba xalka xaaladiisu marayso aanu ogaano iyo waatay arkaa saa loo qurux badan ayaan uga sii shaqeynay muddo laba imka labada cisho u dambeysaba ayaa looga shaqaynayey. Dadka waqafka bixinaya ka deegaan ahaan waan soo dhaweynaynaa wixii horumara. Dee degmaduna waa degmada istraajiyo Berbere iyo Hargeysa ayaa udhexaysaayo, magaalo ganacsiyeedka iyo Berberaana.
Waa magaalo Abgaale.
Waa magaalo Abgaal. Waxaa leeyahay reer Abgaal, ilmaha reer dhulkina waa idin diyaar, waanu idin soo dhaweynaynaa inaa wixii inaad dhulka soo degtaan oo maal gashataan oo dee maadaamu magaaladii awowgii ay tahay inaad soo degtaan oo qoladiina qurba joogti inay magaalada soo degtay soo dhisato ay soona booqdaan ayaa waana soo dhaweynayaa.
Waayahay daawadayaal, sidaan hore idinku sheegnay, waxaan ku sugannahay deegaanka Abdaal, halkaas uu ku aasan yahay Sheikh Abgaal oo ah sheikhii dhalay ee beesha Soomaaliyeed ee Abgaal Cismaan. Caaqil Cali Cismaan oo isna ka mid ah dadka deegaanka ayaa naga warramay bal wuxuu xog iyo taariikh ka hayo siduu halkan ku yimi, inta uu taariikhda ku hayo, bal inuu jiilba jiil bedelay iyo in kale. Caaqilkaa naga warramaya bal qabrigan Sheikh Abgaal ee magaalada Abdaal. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa qoladiina warbaahinta. Marka labaadna waxaan u faataxaynayaa qabuurahan inagu xeeran dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii qabriga u nuuro ee Ilaahay u shafeeco qaado ee Ilaahay uu xawdka jannada wada geeyaa baan leeyahay, ayaan Ilaahay u weydiinayna horta. Marka labaad, sheekha warbixintiisa, dee Sheekh Abdaal baa la idhaha horta halkan. Sheekha loogu magac daray waa sheekhan, waa Sheekh Abgaal weeyaan, waana qudbigan inaga dambeeya. Annaguna dan waanagana waan soo booqanay oo waan ila soo booqanaynaa. Calaaya kulli xaal, horta waxa fiican xabaalaha marka la booqanayo in loo soo faatixeeyo, maxaan ku dhahdaa dee, maxaan ku dhahdaa, loo soo duceeyaa waa midadiin. Wixii waqaf loogu bixinayo ee maxaan ku dhahdaaye marxuumkaa dhintay waqaf loogu bixinayaana waa midadiin, hadday madrasad noqoto iyo hadday masaajid noqoto. Magaalada waa magaalo ballaaran, magaalada Sheekh Abdaal waa magaalo aad iyo aad u ballaaran. Waa u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baana nagu soo dhoweynaya.
Way adigu dee jiilba jiil buu ka dhaxay shalay taariikhda. Waad ku garaasay somaha Abgaal iyadoo halkan?
Waan ku garaadsaday anigu, haa, waan ku garaadsaday.
Sheekh Abgaal. Beesha ballaaran ee Cali Siciid oo iyadoo lafteedu ka mid ah mid ka mid ah beelaha Somaliland ugu waaweyn iyo culimada waaweyn oo iyadoo lafteeda Hewdiina iyo beesha Abgaal ee ballaaran ee koonfurta Soomaaliya ee hadda lafteeda ku jirta aqalka weyn ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo kasoo jeedaan. Waxaad ii sheegtay inay hayaan horta Cali Siciid iyo Abgaal dad xididada oo Gaafay Xaaji Saalax ay dhashay Cali Gaaf iyo Warsangeli Abgaal. Taariikhdaas waa markii u horreysay runtii aan maqlay. Cadaymo dheeraad iyo xaqiijimo kale waa haddii la raado waanu kole investigation marka waa heli doonaa. Hadda adigu baryihii u dambeeyey dadyo geeska Afrika isku xidhaysay oo kuwa nool un baynu dee ogeyn, hadda kuwii dhintayna waad ku dartay. Hawshan ma xididtinimada Cali Siciid iyo Abgaal baad u qabanaysaa oo shiikhii Sheikh Abgaal aad halkan markii labaad ugu siyaarinaysaa una joogtaa, mise arrimo kale oo beesha Abgaal lafteeda kugu soo xil saaratay arrimahan?
Well, Runtii halkan waxaan xaqiijinayaa, haba yaraatee dadku waynu ognahay Soomaalideenu oo dee xantooda wayn naqaanaa. Horta haba yaraatee waxaan Ilaahay la hortegayaa, qubuur baan kor taaganahay, qof beesha Abgaal ka soo jeeda oo igu dhiirigeliyey ama igu hawshaa iisoo igmaday ama adduun ku bixiyey ama igala hawlgalay, say doonto ha noqoto, horta ma jirto. Laakiinse waa laa shukri calaa waajib. Annaguba waaniga kuu sheegay, ayeyday oo dhashay, anigu waxaan ka tirsadaa ilaa 19 Xaaji Saalax, ayeyday oo Gaafi Xaaji Saalaxa iyo awowgay oo Xasan Xaaji Saalax, oo anigu inaayadaydu aan ahay nin reer Xasan Xaaji Saalax Cali Siciid ya Garxajis, halkaa reer Sheekh Isaaq, ayaa sidan oo kale wuxuu qudbigooda ku yaalla iyagoo isku barbar aasan oo xilliyadaas iyagoo isla markaa halkaa ku sugan ku geeriyooday. Xasan Xaaji Saalax oo walaashii halkaa kusoo booqanayey waxa weeye Gaafi Xaaji Saalax oo dhashay Abga Cali Gaaf iyo Warsangeli Abgaal ay booqasho isagoo isagu ugu tegey halkaa walaalkeed oo anigu aan ku abtirsado oo uu la walaal yahay Axmed Xaaji Saalax oo ugaasyada Gaal Jecel iyaguna halkaa ku abtirsado, Hiiraan iyo degan Beledweyne. Way isku barbar aasan yihiin, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaa sidaasi la eeg way dayac tiraan saan warka ku qabno, inkastoo aanan muuqaalo iyo iyaga oo halkaas aanu jeclaan lahayn aan codsanayno in Gaafi Xaaji Saalax iyo Xasan Xaaji Saalax muuqaaladooda, qudbiyadooda wuxuu ku Masagawaa ayay halkaasi ku aasan yihiin, in sidan oo kale noo soo gudbiyaan. Marka waxa weeyaan xag sida halkan ay ugu yaallo awowgood ay anagan awowgayo iyo ayeydayo ay ugu aasan yihiin Masagawaa oo ah xarunta Abgaalweyne. Marka waa arrin xaqiiqa, xaqiiqdan waxaynu ku ogaan doonaa.
Xidhiidhka Cali Siciid iyo Abgaal waa fogey.
Waa fogayey. Xasan Sheikh runtii markuu Cali Siciidka la kulmo, tiraba anagu dhowr jeer anagu is aragnay, fadhigu iyo kaca awow buu yidhahdaa, wuu ogyahay. Marka markuu maadaamuu jiilkaa dhexe uu og yahay, ka waaweyn iyo dhalinyartuba waxaa suurtagal inuu ka waaweyn hadalkiisa badaa. Waxaynu ka ogaan doonaa falcelinta halkan iyo xaqiijinta. Sidoo kale dadka kasoo ku abtirsada tafiirta Gaafi Xaaji Saalax Abgaal ka tirsan ama Warsangeli Abgaal ama Cali Gaaf, iyaga iyo xaqiijin doona maragana waxaan jeclaan lahaa inay furaan, waayo waxaan ogahay dadka reer Somaliland dhaguhina waaweynaan doonaan adigoo aad uga horeyso markay taariikhdaa maqlaan. Marka gacal iyo xigaal waanahay, tanna waa noo dheer tahay. Dadka degaankuna dabcan iyaguna way yihiin, waana xafideen, waa ilaaliyeen. Ilaahay jisaa miisaanka xasanaadka ugu daro awlaaddii uu ka tafirmay shiikhan weyne Abgaal Cismaana. Waxaanu jecel lahay inay halkan soo booqdaan. Kolley magaalada maamulkeedii odayaasheedii way joogaan, horena way u cilaamiyeen in ay 5000 oo boos beesha Abgaal ee ku abtirsata shiikha ay maanta qudbigiisa dul kor taaganahay Inay Abgaal soo degaan, dhul la siiyo.
Abgaal soo degeen.
Abgaal waa meel istaraatiijika ah. Hargey subaxii waa looga shaqa tagaa Berbera, dekeda Berbera oo dee dekeda ugu weyn Geeska Afrika. Hargeysana waa looga shaqa tagaa. Dhexdooday ku taallaa. Waa meel cimiladeedu ay tahay cimilo aada uga duwan cimilooyinka kale, maadaamay ku dhex taallo labada gobol dhexdooda.
Waxay doonaysaa inaan halkaa ka dhex galo ee su'aal ku weydiiyo. Ma 5000 oo Abgaala baa soo guuraya?
Boos, qurbajoog iyo qolqoljoog, ganacsato.
Oo soo degaya Abdaal.
Iyagaa choiceka iskale, laakiin waa dadka deegaanku way ku marti qaadayaan oo way ku soo dhaweynayaan.
In Abgaal soo guuro.
Inay soo degaan, inay soo guuraan maaha, inay soo degaan ciddii doonaysa. 5000 boos baa loo hayaa, loo ballan qaaday.
Sakariya, ba la odhan karaa bari dhaweydna Habar Gidirtii baad soo rarayso, sacadkii wadigii keenay dacarta iyo toljeclaha.
Dee dadku way isleeyihiin.
Ma la odhan karaa dadkii baad ku collection baad ka dhigaysaa?
Dee dadku waa dad wada dhashay, way isleeyihiin. Toljecle waa saan hore u sheegay, waxa weeyaan Sacad iyo Subeer, Sacadka Habargidir iyo Sacadka Toljecle way isleeyihiin. Saleebaanka Haashim iyo Saleebaanka Reer Xaaji Saleebaanka Habargidir way isleeyihiin. Dad tiro badan waa buug baan marka aan wadaa, laakiinse barnaamijyo ayaynu ka diyaarin doonaa. Tiraba ilaa iyo 40 reer oo Somalilandna degan, xaggaana degan, xaggaana qolo kale kor ka ah, xaggana qolo kale kor la dhiig baxaa ayaa jira, laakiinse isle wayna is ogyihiin. Sida annaguba Reer Xaaji Saalax ugaasyada Gaaljecesha ka tirsan, dee wax weyn waxa waa tafirtii awogay Axmed Xaaji Saalax, waana ogtahay adiguba.
Taariikhda waan maqlay. Hadda tirada intaynu ognahay, dee Habar Noosoodii ka doonay iyo nimankii waxa weeye Dandaan Carre, Shashamale iyo Etoobiya gunteeda. Waanigii ogeyn qoladii Saleebaan Arab iyo Saleebaankii xagga ah, Sacadka xaggan iyo Sacadkii Habargidir waaniga ogeyn. Bal dadka tiraba ilaa imika shan lix reer baad maraysaa oo Soomaalida inaad ururiso ama.
Ama aad isu keento.
Way badan yihiin, intaa
Ma ku qorshaysan yihiin qaar kale? Dadka kale se maxaad u haysaa?
Haa, way badan
Ciise Muuse maxaad barbaaraysaa, maxaad u haysaa?
Dadka way badan yihiin. Waxa baarbaarayana ma jirto.
Galaha iyo-
Waxa weye dadkiis leh iminka waad ogeydano dhowaan bay ahayd qolada Damal Muuse dir baa looga yaqaanay koonfurta ee Gaboose, Dr Gaboose uu ka soo jeedo. May fogeen xilliga halkan yimaadeen ama ay soo degeen, dee ay dadkoodii dib ugu soo gurya noqdeen. Xasan Muuse jooga Hiiraan, waa Xasan Muuse Care. Waxaa ka soo jeeda ama beeshaas waxay ka tirsan tahay ama ay isleeyihiin Cali Madaxweyne ama beesha Xawaadle. Waxaa ka soo jeeda Dabageed, waxaa ka soo jeeda ninka la yidhaahdo Sanbalooshe. Sanbalooshe, Dabageed waxaa tahdaa Xasan Muuse ma tihiin.
Waa niman
Waa Damal Muuse walaalkood. Waa Xasan Muuse.
Waa niman Carraa.
Waa Xasan Muuse, yes.
Dabageedka madaxweyne xagga.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Iyo Sanbalooshe taliyaha sirdoonka.
iyo Sanbalooshe taliyaha sirdoonku waa Xasan Muuse Care, waana Xawaadle. Marka qoladan ilmo Muuse iyo Muusahaas Xasan Muuse way isleeyihiin.
Barkhad Salebaan Galaal, TSTV, qudbiga Abgaal Cismaan ee deegaanka Abdaal, gobolka Saaxil.